Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, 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 nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa,
Dhankayga waan adkaynayaa.
Dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays, ha idhaliilin haddoyla'aanin.
Waan dheelitirayaa.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonnaa sidee cilmiga dhaqaaluhu u xalliyaa hoosudhac ku yimaada awoodda wax iibsi ee bulshada.
Dhaqaalaheenu hadhurowe, dhaqaalaheenu hadhurowe, dhalin yahay,
Niman dhididini ma dhergaya.
Dhalin yahay,
Niman dhididini ma dhergaya dhaqaaqa oo muruqa dhuuxa.
Dhalin yahay,
Niman dhididini ma dhergaya.
Dhalin yahay,
Niman dhididini ma dhergaya dhaqaaqa oo.
Ugu horrayn dhegaystayaal, bal aynu ka jawaabno muxuu yahay dhaqaale. Jawaabta su'aashan ma jirto jawaab keliya oo laysku waafaqsan yahay, balse khubarada ku xeel dheer cilmiga dhaqaaluhu waxay kaga jawaabeen jawaabo kala duwan oo mid weliba uu ka eegay dhinac uu isagu u arko inay sax u tahay jawaabta su'aashaas. Bal aan soo qaadanno qaar ka mid ah jawaabahaasi. Qaamuuska dhaqaalaha ee Economist ayaa waxa uu ku qeexay dhaqaaluhu inuu yahay qayb ka mid ah cilmiga bulshada, taas oo khusaysa barashada wax soo saarka, qaybinta iyo sidoo kale isticmaalka hantida bulshada. Sidoo kale ururka caalamiga ah ee ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ee la yidhaahdo American Economic waxa uu leeyahay dhaqaaluhu waxa weeyaan sida ay dadku u isticmaalaan khayraad ay haystaan una qaataan doorashada saxda ah ee ugu habboon. Isla su'aasha haddii aniga lay weydiin lahaa, waxa aan kaga jawaabi lahaa waa sida khayraad aad haysato islamarkaasi loogu isticmaalo loona habeeyo sida ugu wanaagsan uguna macquulsan, waayo khayraadka adduunka yaalla waa kooban yahay, baahida dadka adduunka taalana waa mid aan lahayn xad. Taasina waa aragti kale oo ay qabaan qaybo badan oo khubarada cilmiga dhaqaalaha ku talax tegey. Haddaba dhegaystayaal, haddii aan u soo noqdo jawaabta su'aasha aan cinwaanka uga dhignay ama xubinteennan aynu ku soo qaadanayno oo ah sidee cilmiga dhaqaaluhu u xalliyaa hoosudhac ku yimaada awoodda wax iibsi ee bulshada. Inta aanan ka jawaabin su'aasha, bal aan soo qaato qaybo ka mid ah meelaha aan isleenahay wuu ku yimaadaa dakhliga soo gala guud ahaan dadka ku nool Somaliland: dakhliga ka soo gala guud ahaan noocyada kala duwan ee ganacsiga, dakhliga ka soo gala shaqo la qabtay sida mushaharka, gunno, yoomiye iyo wixii la mid a, dakhliga ka soo gala kirooyinka noocay doontaba ha noqotee, dakhliga ka soo gala caawinta dadka sida dad islamarkaasi dadku u sii siiyaan qaraabo ahaan, sadaqo ahaan ama hadyad ahaan. Dhammaan kuwa aan kor ku soo xusnay waa qaybo ka mid ah sida loo kasbado dakhli ku soo gala maalin walba, toddobaad kasta, bil kasta ama sannadkiiba hal mar, kuwaasoo qof waliba u isticmaalo siyaabo kala duwan oo uu ku maaraynayo noloshiisa iyo taqaraabadiisa kolba sida uu yahay. Bal aynu soo qaadanno sida aan u aragno in ay u caawin karto qof walba oo ka mida bulshada kala duwan ee uu islamarkaasi uu soo galo dakhliyada kala duwan. Sidoo kalena innagoo yaqiinsan xeerka dhaqaalaha ee odhanaya mar kastoo dakhligaagu bato baahidaaduna way badataa. Dakhliga soo gala haddii aan ku filnayn noloshaada sababo badan oo jira awgeed, sida dakhli kale oo ku soo geli jiray oo aad weydo iyo wixii la mid a, waxaad samayn kartaa qodobadan: diyaarso bajad islamarkaasi ku fadhiya xaqiiqda waxa ku soo gala, kuna fadhiisi Baahidaada sida ugu kala horreeyaan una kala muhiimsan yihiin. Waxaad yaraynaysaa kharashaadka kaaga baxa waxyaabaha laga maarmi karo ee aan noloshaada muhiimad badan u lahayn si aad isugu filaysiiso kharashkaasi, baahidaada muhiimka ahna xal ugu hesho. Marka ay qaaligaroobaan qaybo ka mida alaabtii ama adeeggii aad isticmaali jirtay, awoodna aad u weydo, waxaad baadhaysaa inay jirto alaabta mid la mid ah oo ka jaban una dhowl isticmaal ahaan sida tayada. Waxaad kordhinaysaa saacadaha shaqada si aad u hesho dakhli dheeraada oo kaa kafeeya baahida soo korodhay ama qiimayaasha shayada aad isticmaali jirtay oo qaaligaroobay. Waa inaad doontaa il dakhli oo kale oo aad ku kabto dakhligaagii hore, baahidaadina daboosha. Xubintaasi waxaa soo diyaariyey Mukhtaar Cabdi Cilmi. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga xubnaha kale aynu ku soo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: waxaan booqday xarunta geela ee Muumin. Waxaa halkaasi ku xaraysnaa ilaa 70 geela. Waxaa geelaasi laga lisaa in ka badan 200 litir oo caana maalin walba. Suuqa ayuu keenaa Muumin, islamarkaasna uu bulshada ka iibiyaa. Haddaba Muumin siduu ku bilaabay?
Hashaasaan ku bilownay shaqada geela. Waxaanu ku xijsiinay hashan. Labadaa halaad markaanu iibsanay, waxaanu aragnay faa'iidada geelu leeyahay.
Maxaad ku ogaateen faa'iidada geelu leeyahay?
Faa'iidada geelu waxaan leeyahay labadan halaad iyo 8 halaad oo kale ayaan magaalada Hargeysa dhinaceegaa keenay. Dabeed iyagoo dhalay ayaan keenay. Dabeed markaan keenay, alxamdulilah, waxaan ka helnay 20 litir oo caana ah. 20kii litir oo caana baanu iibinay. Dee inkan lacag baa nooga soo baxay. Halkaasaan geela ka biloway. Sanad walba sanad ka sii dambeeyey, alxamdulilah, isna wuu noo kobcayey. Dee faa'iidadiisana waanu maalaynay.
Markaa imaka hashii aad ku bilowdeen imise halaadoo kale dhashay?
Hadda hashu waa afar dhal hadda. Labadaa halaad mid walba afar bay dhashay. May dhicin weli in hashani tii afraad ay dhashay ay weli dhasho. Hadday riman yihiin. Waxaa laga yaabaa inay guga insha Allah ay dhalaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Tirada guud marka laga hadlayo marka geela intaan ku sugan xerada ama runtii kulley dee ganacsi baad ka gashaa la odhan karaya, imise tiradoodu noqonaysa?
Hadda geela xeradan waxaa ku jira 37 halaad oo dhalay ayaa ku jira. Ayaa ku jira halka.
Inta maqanna?
Inta maqan hadda waxa weeye 78 meel ayaa ku maqan gaashaamo oo mustaqbalka aan filayna insha Allah ilaa bisha December inay yimaadaan ilaa 30 halaad inay yimaadaan oo dhalay. Marka alxamdulilah saasaan ku wadnaa. Sanad walba sanad ka dambeeyana waa saruu u socdaa. Ilaahay baan ka baryaynaa inaanu abaarihiina soo maray saddexdii sano hore inaanay dib noogu soo noqon, waayo abaarahaasi dad iyo dunyaba way baabi'iyeen.
Kolley 37 baad sheegtay iminka halkan inay ku sugan yihiin, dee kolley caanaha laga lisaya ama yaraan la odhan karaya, maxaad ka listaan maalinta?
Waxaan hortaan ka lisnaa 250 litir oo caana ah waan ka lisnaa.
Marka laga hadlayo geelan qudheeda maanta aynu Muumin aynu ku guda jirnay xeradaadii, macaanuun baad ka ganacsataa mise iyaga qudhoodaba ganacsi baad gelisaa?
Runtii dee waxaa dhashee kacda ee maqashaa kacda ee waaweynaata mooyaane kama ganacsado hal intaan soo iibsaday iibi. Laakiin waxa weeyaan shaqadeeda u horreeya waxa weeyaan inaan caana ka helo, caanaha iibiyo.
Ma laga yaabaa cidi kaa maalgelisa ama gacan kaa siisay dhaqadeedoo kale geelan?
Haa, way jirtaa. Waanu maalgelintii u horreysay waxaan ka qaatay bangigan Premier Bank waan ka qaatay runtii iyo bangiyada kaleba. Waana runtii bangigan Premier Bank waa bangiga keliya ee ku dhiiraday inuu livestock iibiyo. Bangiyada kale ay markaad codsi u qorato ay odhanayaan anigu geel iibin mayna, amba lo iibin mayna, amba ari iibin mayna. Laakiin Premier Bank waa bangiga keliya ee Somaliland ee ku dhiiraday inuu hal iibiyo iyo tirada qofkaas uu awood u heli karayo. Waanaan u mahadnaqaynaa runtii, waanan gacan qabtay, alxamdulillah.
Maxay markaa kugu soo kordhisay maalgelinta uu kuu sameeyey bangiga Premier Bank?
Waa shaqo wanaagsan buu sameeyey. Business maanta aanu ku noolnahay, ubadkaygu ku nool yahay, dadkii ay wax naga sugayaan oo dadkiina ay noqotay in laysku daydo oo inta kambani ee Premier Bank buu caawiyey. Minaysa mar haddii deyn lagu siiyo waa caawimo, waayo waa nin wax ku amaahiyey. It's good. Marka
Jecel halkaa inoo sira caddeyso bal qaab noocee markaa ay ku maalgelin.
waa deyn maalgelintu.
Maxaa kugu kalifay markaa markii ugu horreysay in lagu maalgeliyo?
Dee waxay u kalifay inaan ballaariyo mashruuca, inaan kambaniyeygu kobco oo aan dee dhaafo 20 halaad iyo 30 halaad aan dhaafo.
Ayaa igu kalifeen taas waa.
Bal waxaad ka waran tahay oo kale maalgelinta qudheeda markaynu ka yara nimaadno, geelan qudhiisa cidda kaala shaqaynaysa ayay noqonaysaa?
Horta runtii sidaad la socoto, ubadkaygu xaadirka ubadadeennu horta wax goor walba waxay u baahan yihiin in waalidku tarangareeyo ilmaha, inuu ilmihiisu shaqada aabihii ka dhaxlo. Waan rajaynayaa ubadkaygu inay iga dhaxli doonaan insha Allahu kariim oo sii wadi doonaan. Marka qaar baa dhakhaatiira, qaar baa kambaniyadan bangiyada waaweyn u shaqeeya, qaar baa ii sheega hadda waxbarasho ku jira, shaqaale dee shaqaale shaqeeyo oo mishaar qaataana way ka shaqeeya.
Gabagabada maxaad kusoo gabagabaynay?
Horta Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah. Hawl wanaagsanna waanu haynaa. Qarankan Soomaaliya ka codsan, siiba wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha, dadka in lagu dhiirigeliyo xoola la dhaqo, in la wax la beerto, si ay u suuro gasho in ay noo fududaan karto in xoolahan aanu calaf u heli karno, raashin loo heli karo, loo samayn karo, xoolihii la sii kordhin karo. Dhiirigelinna waa loo baahan yahay in xoolihii caafimaadkoodii laga shaqeeyo, dee ummaddii qofkii la dhiirigeliyo si uu maaragtay visionkiisii u gaari lahaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Muumin oo isla markaasi maanta aan kusoo boqonnay xaruntiisa uu geela ku dhaqo. Aad baad mahadsantay.
Dhaqaalaheno hadhurowe, dhaqaalaheno hadhurowe, dhalin yahay,
Niman dhididini ma dhergaya.
dhalin yahay,
Niman dhididini ma dhergaya dhaqaaqao muruqa dhuuxay.
dhalin yahay,
Niman dhididini ma dhergaya.
dhalin yahay.
Niman dhididini ma dhergaya dhaqaaqao.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadannay sida cilmiga dhaqaaluhu xalliyo hoosudhac ku yimaada awoodda waxaybsi ee bulshada. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir iyo Axmed Gure iyo anigoo Xasan Xarbiya oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, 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 nolosheenu ku dhisante. Dhinacaygaan xejinayaa,
Dhankayga waan adkaynayaa.
dhinacaygaan xejinayaa.
Dhankayga waan adkaynayaa.
Wadhaaba taasu inoo dhaxayse, waa wadhaaba taasu inoo dhaxays, ha idhaliilin haddoyla'aanin.
Waan